Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan tambiihinayaa dersiga aynu soo marray oo tilmaamaya laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Soonka sunnaha in loo jeedo sheikhu waa caddeeye oo baabka ayuu baabaystay. Xadiiska riwaayaadkiisa qaar ka midayna ku soo aroortay fii ghayri ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn. Marka halkaas ayaa waxa weeye laga qaadanayaa ee kala diidaya inay tahay soonka sunnaha ah. Ka warran soonka qadaaga. Soonka qadaaga culammadu waxay yidhaahdeen haddii wakhtigiisu aanu mudayaq noqon, waxa uu la mid noqonayaa sunnuhu la mid noqonayaa siduu idan ugu baahan yahay. Laakiin wakhtigiisu hadduu mudayaq noqdo oo wakhtigiisu cidhiidhi noqdo, xaalka caynkaasa waa soomaysaa biduuni idni. Waxaynu jeegnaa mudayaqa qofka marka soon ka tago faral ahi intaan ramadaanta kale soo gelin waa inuu qalleeyaa. Oo haddii la yidhahdo way iska sii daysnaanaysaa, dee waxay noqonaysaa markaa soonkii inaan markaa xilli aynu ku qaydnayn. Taasna waxaa ka imanaysa markaa qofkii sanawaad inuu iska daayo baa ka imanaysa. Marka maa bayna ramadaanayn, labada Ramadaan inta u dhaxaysa waa inuu qalleeyaa hadduu kari karayo. Saas aawadeed baa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ay tidhi, soom baa iga tegi jiray, dabeedna maan awoodi karaynin inaan qalleeyo limakaani min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam ila fii shacbaana. Bisha Shacbaan mooyaane wakhti kale inaan qalleeyo ma kari karayn. Yacnii si aan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa aanan markaa waxaweye u dhibin oo wakhti marka uu i rabo maanic iska hortaagaa aanu markaa u imanin, baanan xilli kale u soomi jirin. Marka ilaa Shacbaanta dambey dibdhigi jirtay. Yacni marka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha hadduu nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam, hadduu nebigu joogo ilaa wakhtigaasay dibdhigi jirtay. Marka xaaladda marka Shacbaan ay gaadho wakhti kaleo ay u dibdhigtaa inaanu hadhin baa laga fahmayaa, laga qaadanaya. Marka saas aawadeed xilliga ka horreeya wakhtigaas mudayaq buu noqonayaa. Wakhtiga aanu mudayaqa noqonin ee muwasaca uu iska yahay oo xilli badanoo la qalleeyaa u hadhsan yahay, xaaladda caynkaasa maalintaa khusuuskeeda inay soontaa, qallihii ay soontaa, wuxuu u baahan yahay idan buu u baahan yahay. Waayo xilligan inay soontaa ee hore ee aanu mudayaqa noqon waxay ka dhigan tahay sidii sunnihii oo kale ayuu shabbahayaa. Yacani wuxuu ka shabbahayaa xaysiyada wakhtiga markaysa marka wakhtigan hore in la qalleeyaa inaynay waajib ahayn. In la qalleeyaa waajib ha ahaato, laakiin xilligan hore in la qalleeyaan waajib ahayn. Saas aawadeed buu marka halkaa ka shabbahayaa, sunnihii shabbahaya. Laakiin markuu mudayaq noqdo idan uma baahna soonkii qallaha ahaa. Baabka 339, baabu karaahati asalaati bixadrati aldacaami wa nafsuhu tatuuqu ilayh. Baabu karaahati asalaati, salaadda in la kahanayo oo la karaahiyeysanayo ayuu u baab yahay. Bixadrati aldacaami, cuntada markaysa markaa joogitaanka ay joogto meel cuntadii markaysaga ay taallo la soo dhigay, in salaaddii la tukado in la karaahiyeysanayo. Wa nafsuhu tatuuqu ilayhi, la tukado, wa nafsuhu walxaal nafsuhu qofka naftiisuna tatuuqu ilayhi, cuntadan ay jeceshahay oo u hiloobayso oo hamuun u qabto cuntadan. Tatuuqu ilayhi ay tashtaaqu ilayhi, yacni marka cuntadii buu u baahan yahay inuu cuno, cuntada aad iyo aad buu u jecel yahay oo hamuun buu u qabaa. Aw maca mudaafacati alakhbathayn, ama labada xunxun inuu markaa daafacayo oo isleeyahay yaynay soo bixin oo isgiijinayo is adkaynayo, xaaladda caynkaasa salaaddii inuu tukadaa inay karaahiya tahay. Wa humaa labada shay ee xunxumi albawlu waalghaa'id, waa kaadidiiyo saxarada weeye. Akramakum allah. Bimacnaa qofkii oo markaa xaajadii bini aadamku hayso oo xaalatulmudaafaca ku jira, isgiijin iyo is-adkayn, waxyeynay kaa soo bixin, xaaladdaa isagoo ku sugan inuu tukadaa waa laynoo diiday yadana. Xadiiska 1762, dabcadaha qaarkoodna waa 1787. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Caaisha waxay tidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, laa salaata bixadrati altacaam.
Laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati aطacaam, yacni meel cuntadii marka ay taallo, ay xaadir tahay oo joogto, bimacnaa ku sugan tahay cuntadii oo la soo dhigay, mawdica caynkaasa yacni gudihiisa salaadii markaa ma jirto. Ee waa in cuntada lagu bilaabaa wakhtiga cuntada la soo dhigay. Walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, salaadina ma jirto isaga oo walxaal huwa yudaaficuhu alakhbathaan, isagoo labadii xunxun markaa waxaa daafacaya oo yacni markaa adkaynaya oo celcelinaya, xaaladda caynkaasana marka waxa wax salaada ma jirto. Yacni inuu tukada ma aha. Waa nafyun yuraadu bihi annahyu, bimacnaa ha tukannina iyadoo cuntadii la soo dhigay, hana tukannina iyadoo yacni markaa yacni ay idin hayso labadaasi markaa idin daafacayaan oo idinkuna aad daafacaysaan. Bimacnaa waxa weeye aa u baahan tihiin inaa xaajo gudataan oo dabeedna marka waxa weeye baahidaa saa u baahantihinna ay daran tahay oo xaalatulmudaafaca ay ku jirtaan, xaaladdana ha tukanina. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa la rabaa qofku markuu salaaddii tukanayo inuu salaaddii ku khushuuco oo wixii mashquulinayey iska reeba ayaa la rabaa, iyadoo wax kale ay mashquulinayaan qofkii oo salaaddii khushuucdii aynay soo xaadiraynin. Xaaladda caynkaasa inuu tukadaa ma fiicna. Waxaa la doonayaa waxaan inuu iska soo reebaa la rabaa. Nafyiga in sideeda loo daayo oo nafyi lagu fasirana waa surowdaa, oo lagu fasiro in laga tilmaamayo nafyu kamaal laga tilmaamayo. Walayaa salaadii ma jirto waxaa looga jeedaa bimacnaa salaad kaamila a baan jirin. Yacni salaadii ma jirto, ila nafyigu mar wuxuu noqdaa in wujuudka la nafyinayo, marna sixada, marna kamaalka. Wannafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayanna rutba. Wannafyu lilwujuudi uma asixa. Nafyigu mar wuxuu u sugnaadaa wujuudkoo shayga jiritaankiisaa la nafyinayaa, marna sixada ayaa la nafyinayaa, asixitaankiisa. Uma alkamaali farcayanna rutba, marna kamaalkiisaa la nafyinayaa, dhammaystirankiis. Jiritaankii waa jiraa, asixitaankii waa jirtaa, laakiin kamaalkii baan jirin. Markaa salaad kaamila a baan jiraynin iyadoo cuntadii la soo dhigay. Waana markaa uu cuntada u baahan yahay ee qofka markaa naftiisii cuntadii ay jeceshahay inuu cuntada cuno u jecel yahay, xaaladda caynkaas. Waayo xaaladdaas waxaa niyaddiisu ku fekeraysaa oo qalbigiisa ku sugnaanaya cuntadii baan ka baxay haaliban, sida badan dee cuntadii la soo dhigay ya oo deedna salaad loo kaco, yacni waxa weye wakhtigii waa ku dheeraan karaa, cuntadii waa ka fekeri karaa, talow anwaacdu waa maxay, talow caynkan, waxa weeye markaa waxaa laga yaabaa in markaa mashquul uu noqdo, mushawash alfikri, fakarkiisii tashuush inuu galo ayaa laga yaabaa. Kii kaadii ama saxara ay hayso oo isaguna celcelinayo iska adkaynaya inay soo baxdo, isaguna salaad kaamil ah male. Agsarka culammadu nafyiga waxay u fasireen kamaalkii in la nafyinayo, laakiin daa'ifo yar baa yidhi ma asaxayso, qolada daahiriyada ah. Laakiin jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan waxay yidhahdeen waa asaxaysaa haddii marka waxa weeye akhbasaanku aynay soo bixin, walow xaalatulmudaafacaha ku jire waa asaxaysaa, laakiin kamaalkii baa ka dhiman oo salaaddii waxay noqonaysaa in naqsi ku sugan yahay, saasay noqonaysaa. Waxaa laga cabbiray walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, ay walaa salaata wa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, yacnii isaga oo walxaal huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Aniga lafteeda labada nusqo mid ahaan baa qoraysa wa huwada, yacni salaadina ma jirto yacni iyadoo markaa uu akhbasaanka markaa ay daafacayaan. Walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, akhbasaanku ay daafacayaan, ay daafacayaan, akhbasaanka faacilkii ah, akhbasaanku ay daafacayaan, yacni isaguna waa daafacaya baa looga jeedaa, mufaacala laga cabbiray. Waayo mufaacaladu waxay tilmaamaysaa yacni mushaarakatu alfaaciliyati waalmafcuuliya, yacni labada marka waxa weeye faacilnimadii iyo mafcuulnimadii in la wadaagayo ayay tilmaamaysaa. Iyaguna waa daafacayaan, isaguna waa daafacaya oo isgeejinayaan. Waxay doonayaan inay soo dhaafaan, inay soo baxaan, isaguna wuxuu rabaa inaynay soo bixin. Ya marka iscaabin baa ka jirta. Marka xaaladda kaadida ama saxaradu hayso marna xaalatulmudaafacay gaadhay, marna xaalatulmudaafaca ma gaadhin.
Haddaan xaalatulmudaafaca aynay gaadhin oo in yaroo dareena ay tahay, laakiin waxa mudaafaca aynay gaadhin, dhibi kuma sugnaa, ma la iska tukan karaa. Laakiin markay xanuujinayso oo xaalatulmudaafaca ay gaadho, xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa inaanu tukan ee waxa markaa dhibta uu dareemayo inuu iska soo reebo, dantiisa soo dhammaysto, xaajat alinsaan soo guto, dabeed markaa isagoo faariq albaal ah, isagoo markaa niyadiisii ay tashuush aynay lahayn, salaaddii uu galo. Labadan shay waa la sheegay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxa kaloo la mid noqonaya wax kastooo iyaguna tashuushkaasoo kale sababi kara. Ya iyadana waa in saasoo kale uu qofku marka waxa weeye isaga soo reebaa si uu salaaddii ayna waxaasi uga mashquulin. Baabka 340, baabunahyi can rafci lbasari ila alsamaa'i fi asalaa. Reebista la reebaayuu u baab yahay can rafci lbasari, aragga in sare loo qaado, ila asamaa'i, xagga samada sare loogu qaado, fi salaati, salaadda gudaheeda. Iyadoo salaaddii lagu jiro inuu qofku markaa araggiisa sare u qaado oo cirka iyo eego in laynoo diidaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1763, dabcadaha qaarkoodna waa 1788. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila alsamaa'i fii salaatihim. Maa baalu aqwaamin, rag xaalkoodu muxuu yahay, raggaasoo yarfacuuna absaarahum, sare u qaadaya indhahooda, ila asamaa'i, xagga samada sare ugu qaadaya, fii salaatihim, salaadooda gudaheeda. Fashtadda qawluhu fii dalik, fashtadda waxa darraaday qawluhu, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waciidka ku saabsanaa, hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam ee yacni waciidka sheegayey iyo nahyiga ayaa adkaaday oo darraaday fii daalika, arrinkaa sha'nigiisa iyo markaa gudihiis. Yacnii in indhaha sare loo qaado iyo aragga sare loo qaado oo xagga cirka la eego oo la daawado salaadda gudaheedii. Xataa qaala, ilaa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: layantahunna can dalika aw latukhtafanna absaaruhum. Layantahunna, ka reebtoomeen oo ka reebtoomeen oo ka reebtoomeen, can daalika, arrinkaa ka reebtoomeen oo ka hadheen, yacni iska daayeen inay araggooda sare u qaadaan oo xagga sare ay eegaan iyagoo salaadda ku jira. Aw latukhtafanna, ama la dafee oo la dafee oo la dafee oo laga qaadee, absaaruhum, aragyadooda. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay oo diiday iyadoo salaadda lagu jiro in xagga sare la eego oo samada la eego, inuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam, inuu taa nahyi oo reebay ayuu xadiisku tilmaamaya. Waxaanuu sheegayaa waciid arrinkaa ku sugan buu sheegaya, inuu ciqaab ugu goodiyey ayuu sheegaya. Marka waxaa laga qaadanayaa in salaadda marka lagu jiro aragga sare loo qaado, cirka la eego oo xaggaa sare la eegaa ama saqafka ka sarreeya qofku u eegaa isagoo salaaddii ku jira inay tahay mid xaaraanaan bannaanayn. Xaaraan inay tahayna waxaa laga qaadanayaa waciidka iyo goodiga ku sugan, layantahunna can dalika aw latukhtafanna absaaruhum. Yacnii arrinkaa ka hadheenoo iska daayeen ama indhahooda laga qaadi doonaa, laga dafi doonaa araggooda, markaasay waxba arki waayi doonaan. Dee arrinka sidaa loogu goodiyeyna inuu noqdo shay marka karaahiya ama suuragal ahee, wuxuu noqonayaa mid xaaraanuu noqonaya. Laakiin culammadu markay karaaha ka cabbirayaan waxay u jeedaan, yacni markaa in badanoo ka midi karaahatu taxriim bay u jeedaan. Laakiin sheikhu baabka wuxuu inooga cabbiray baabunahyi, saasuu ka cabbiray. Waayo hadalladan baa marka waxay noqonayaan macna nahyi bay noqonayaan, nahyi qaar la macno ah, ya saasay markaa noqonaysa. Wakhtiga la diidayaana waa wakhtiga salaadda lagu jiro ayaa la diidayaa in aragga sare loo qaado, xaggaa sare la daawado, ama saqaf ha ka sarreeyo ama bannaanba ha joogo, cirka ha arkaye. Yacni taas ayaa markaa la diidaya. Wakhtigaan salaadda lagu jirin ka warran. Haddaan salaadda lagu jirin dhibi kuma sugnaa in markaa samada la eegaa, wax dhibi kuma sugnaa. Waxay soo naqliyaan wadaadda ay yidhaahdeen 40 sano cirka ma eegin. Yaa 40 sano Araggooda sare umay qaadinoo cirka may eegin. Calaa kulli xaal taa fadiila kuma jirto, oo cirka in la eegaa dee dhibi kuma sugna wakhtigaan salaad lagu jirin. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Yacnii cirka in la eego lagu cibro qaatana dee adilada qaarkeed baa inoo sheegaysa. Yacni markaa in la eego yacni aafaaqda dhulka, cirka, yacni markaa mid walba lagu cibro qaato oo laga fekero. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Yacni markaa khalqiga ilaahay ka fekera, walaa tafakkaruu fi illaah, yacni allaha ka fekerina. Ama riwaayada kale sida ku soo aroortay, walaa tafakkaruu fii daati illah. Marka calaa kulli xaal wakhtiga kale waa la eegi karaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ducada ma la haleeshiinaya oo wakhtiga ducadoo kale ma la odhanaya iyaduna waa karaahiyo, oo markaa dee aragga in sare loo qaado ma aha, sidaas ma la odhanaya. Calaa kulli xaal taas ducada yacni xadiis yacni ku saabsani ducada haddaanu asixin, markaa mid yacni salaadda looga qiyaas qaadanayo ma aha, mid salaadda looga qiyaas qaadanayo ma aha ducada aan salaad lagu jirin. Waayahay, qofku markuu tukanayo xagguu eegayaa marka? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu eegayaa hortiisa ayuu eegayaa. Culamada qaarkoodna waxay mawdica sujuudihi buu eegayaa, meesha sujuuddiisuu eegayaa. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waana dhici jirtay yacni wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanaayo ataxiyaadkoo kale wuxuu eegi jiray yacni fartiisa ayuu eegi jiray, almusabbixa ayuu eegi jiray, aanu aragga ka gudbin jirin. Marka saxaabadu inay eegaan nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay salaadda ugu daydaan waa samayn jireen. Salaaddu markay sirriye tahay maxaa ku garan jirteen baa lagu yidhi saxaabada qaarkood, lagu yidhi in nebigu qiraa'a akhrinaayo. Waxaannu ku garan jirray bay yidhahdeen biidiraabi lixyati, yacnii dhaqdhaqaaqa uu markaa waxaweye garhkiisu dhaqdhaqaaqayo baanu ku garan jirray bay yidhahdeen. Marka qofku markaa inuu yacni eego, yacni imaamka marka uu eegto xagga ka horraysa uu eego, mawdica sujuuddiisa uu eego weeyaan, laakiin markaa inuu sare u qaado aragga maaha. Jeesjeesiga arrinka ku saabsanna baabkan soo socda ayuu kaga hadlayaa sheikhu. Baabka 341, baabu karaahati aliltifaati fi asalaati ligayri cudrin. Jeesjeesiga ama milicsiga inay karaahiye tahay buu u baab yahay fi salaati, salaadda gudaheeda, yacni la jeesjeesto, ligayri cudrin, cudurdaar la'aanna loo jeesjeesto, cudurdaar la'aanna loo jeesjeestaa inay karaahiye tahay ayuu u baab yahay. Xadiiska 1764, dabcadaha qaarkoodna waa 1789. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can iltifaati fi asalaa. Waxaan weydiiyey rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam can ililtifaati fi asalaati, salaadda gudaheeda in la milicsado ayaan markaa nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Can waxaa kuu bannaan inaad sideeda u dayso oo sukuunkeedii u dayso oo kasratu takhallus aanad gelin, iyo inaad kasratu takhallus gelisaa, labadu waa kuu bannaan, labada waa fasiix. Can liltifaati inaad tidhaahdo iyo canililtifaati aad tidhaahdo, labaduba waa jaa'is. Sababtuna waxa weeye iltiqaa'u saakinayn baa dhacay oo laamkuna waa reebnaa, nuunkuna waa reebnaa. Waa iltiqaa'u saakinayni calaa ghayri xaddih, yacnii laba saakin baa kulmay, calaa ghayri xaddihimaa bay ku kulmeen, ashyaadii la saamaxayay waxaan ahayn. Markaasaa waxaa la sameeyey taxriik oo nuunkiibaa markaa la xarakeeyey, kasratu takhallus baa la keenay, canil bay noqon lahayd marka. Haddana laba saakin oo kalaa kulmay, laamkii oo reeban iyo laamka kaleoo ka dambeeyo isaguna reeban, laba laam oo yani reeban baa isku xiga, hamsadu wasli weeyaan, way dhacaysaa. Markaasaa isagana kasratu takhallus la keenay, laamkii baa la hoos dhigay. Waxaa ku bannaan kasradii nuunka inaad baaqi yeesho, iska dayso. Waxaa kaloo ku bannaan inaad tidhaahdo waxa weeye markaa inaad reebitaankeedii u dayso, aad reebto.
Waayo xaajadii keensan lahayd oo iltiqaa'u saakinaynka ahayd meesha waa ka baxdoo laamkii hadda waa xarakaysan yahi, uu hoos dhigan yihi, waa hoos dhigan yihi. Maadaama laamkii xarakaysan yahi hoos dhigan yahay, waa mutaxarikee, xaajo keensanaysa in la hoos dhigaa meesha ma taal, waa mutaxarik. Sida kalena waxay ku dhisan tahay cadamu alictidaad bilcaarid. Xarakada marka uu ku hoos dhigan yahay waa xaraka caaridoo soo daridaye, asaalatan waa reebnaa, waalaslu anlaa yuctadda bilcaarid, asalkuna waa inaan la tirsan caaridka. Marka waxaad odhan kartaa can liltifaati ayaad odhan kartaa. Waa yahay, waxay tidhi waxaan weydiiyey rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam can ililtifaati fi asalaati, salaadda gudaheeda in milicsi la sameeyo la jeesjeesto. Faqaala waxau ihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu ashaytaanu min salaati alcabdi. Huwa ikhtilaasun waa dafid weeye, yakhtalisuhu uu dafayo oo uu dhufsanayo, ashaytaanu shaytaanka ayaa dhufsanaya, min salaati alcabdi, salaaddii addoonka wax ka miduu dhufsanayaa, markaasaa addoonkii uu sii eegaya. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jeesjeesigaa la jeesjeesanayaa salaadda gudaheeda in naqsi salaaddii ku imanaya inay tahay, saasuu markaa tilmaamay. Si sariixa nebigu uma nahyin oo uma reebin xadiiskan, ma odhan markaysaga laa taltafituu fi salaa, saa ma odhan, laakiin wuxuu tilmaamay in naqsi salaaddii ku imanaya ay tahay oo shaytaanku salaaddii addoonka wax ka dhufsanayo, wax ka mida u dhufsanayo. Marka waxaa laga qaataa inay karaahiye tahay. Marka haddaan cudurdaar keensan in la sameeyo maaha, laakiin haddii cudurdaar jiro iltifaatka waa la samayn karaa. Xadiiskii sheegaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu salaadda laga horgalay, Abubakar baa salaaddii la yidhi tuji, salaaddii buu Abubakar markaysaa markaa tujiyey. Isagoo salaaddii ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay, safafkiibuu soo dhex galay ilaa safka hore uu imanayo. Markaasaa waxa weeye dadkii yacni sacabada markaa inay boodyaha ku garaaceen miyay ahayd, adigu garaac bay sameeyeen. Dabeed markaasuu ka dareemay Abubakar in wax soo kordheen, dabeedna markaasuu milicsaday, iltafat, dabeedna wuxuu arkay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa dee waxa weeyaan u banneeyey yacni markaa dacal, dabeedna nebigaa soo galay, nebiga ayaa markaa salaaddii yacni markaa tujiyey. Marka dambe ku tambiihin doonaa inay tasbiix la yimaadaan haddii salaadda wax ku soo kordhaan. Calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa nebigu kuma inkirin calayhi salaatu wasalaam Abubakar inuu xaaladda iltifaat la yimi, yacni cudri baa keensaday. Iltifaatka waxay dadka qaar u yaqaaniin in ilqoodha wax laga eego iyadoo wejiga aan la dhaqaajin, laakiin iltifaatka ta looga jeedaa taas maaha. Iltifaatka la sheegaya waxay tahay waa in wejigii la yaro iiliyo ayaa laga tilmaamaya. Ta karaahiyada noqonaysaana taas weeye. Marka ay xaaraanta gaadhaysa inay bannaanaanayna waxay noqonaysaa waa haddii qofka sadrigiisa ama laabtiisu qibladii ay ka weecato. Hadduu qibladii markaysa markaa laabtiisu ay ka weecato oo qibladii ay noqoto inay ka jeesato laabtiisu, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa dee salaaddii inay ka burayso, marka waxay noqonaysaa tii xaaraanta ahayd bay noqonaysaa. Waa iltifaatin ka iltifaati thaclabi waa kii ay ku soo aroortay. Yacni marka waxa weeye jeesjeesi la mida ka yacni markaa dawacadoo kale la mida. Dawacadu dee markaa qoortay jeedisaa soo maa, wejigay marba gees yacni u yara eelisaa. Marka calaa kulli xaal waa la nahiyey, laakiin nahyiga culammadu waxay dhaheen waa karaaho. Yacni marka macno nahyi laga qaadanayo ama nahyi sariixba soo arooro, waxaa laga tilmaamayaa inkii looga jeedo inuu karaahiye yahay haddii aan markaa qibladii aanu ka jeesan oo laabtiisa aynay ka jeesan qiblada, waxay noqonaysaa karaahiyay noqonaysa haddii cudurdaar la'aan ay ku dhacday. Haddii bicudrin ay ku dhacday iyadu waa ka hadhan tahay. Xadiiska 1765, dabcadaha qaarkoodna waa 1790. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam iyaaka waliltifaata fi asalaah. Anas waxa uu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi iyaaka waliltifaata, waxaan kaaga digayaa jeesjeesiga fi salaati, salaadda gudaheeda aad jeesjeesato. Fa ina aliltifaata fi asalaati halaka, waayo salaadda gudaheeda in la jeesjeestaa halakatun waa halaag weeye, waa waxuu halaagaya. Fa in kaana laabudda, haddii uu markaa yahay Iltifaatka ama jeesigu salaadda gudaheeda la jeesjeestaa mid lagama maarmaan ay tahay inaad samaynayso, fa fi tatawuci laa fi lfariida, sunnaha dhexdiisa ku samee oo faralka ha ku samaynin. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waa xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waa xadiis xasan oo saxiixa. Kolay nusakha Tirmidiga iskhilaafsan, nuskhooyinka qaarkood xasan keliya ay qorayaan, oo sida Sheekh Albaani marka uu yidhi, wuxuu yidhi markaa tabcadaha qaarkood sida markaa tabcatu Buulaaq oo kale xadiisun xasan bay qoraysa, yacni haamishkeedana waxaa ku qornaa yacni ghariib, yacni ayaa ku qornaa ghariib oo keliya in la yidhaahdo. Marka nusakha Tirmidiga ayaa markaa iskhilaafsan, oo ghariib marka keliya marka la yidhahdana macnihiisu wuxuu noqonayaa waa daciif ayuu noqonaya. Gharaabada Tirmidi culammadu waxay yidhaahdeen haddii xasan ama saxiix ay raacayso ghariib uu ku daro, marka tadciif sheegi mayso, laakiin ghariib keliya hadduu yidhaahdo waxay la macno tahay waa daciif. Yacni xasan iyo saxiix toonna haddaanu la socono ghariib oo keliya uu yidhaahdo, waa qaacido isagu uu isticmaalo oo istiqraa' lagu ogaaday, Sheekh Albaanina sheegay weeye. Culamo kaleoo saasoo kale isticmaalaana waa jiraan, oo markaa waxaway ghariib wax ku daciifiya, ama Ibnu Kasiir ha noqdo ama markaysa markaa culamo kale ha noqdaan, laakiin badiba culammadu ghariib uma isticmaalaan, macna tadciif uma isticmaalaan. Marka nusakhii Tirmidiga calaa kulli xaal kala duwan oo qaarba si ay ku qornayd, Sheekh Albaani waa daciifinaya, waxaanu markaa odhanayaa yacni dacfi baa ku jira iyo inqitaac, labadu waa ku jiraan, saas aawoodee xadiiskani ma asixin, saasuu odhanaya. Marka wejiga odhanaayo waa ghariib keliya ayaa xadiiska u ansabsan, marka xadiiskani ma asixin oo ma sugna. Baabka 342, baabunahyi can asalaati ila alqubuur, reebista salaad la reebaayuu u baab yahay, ila alqubuuri xagga xabaalaha loo tukado reebista la reebaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1766, dabcadaha qaarkoodna waa 1791. Can Abi Marsadin Kanaazi bni Lxusayn radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Abi Marsad waxa uu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquul, xaaluu odhanaayo: laa tusalluu ila alqubuur, ha u tukannina xagga xabaalaha, walaa tajlisuu calayha, ha ku fadhiisannina xabaalaha korkoodana ha ku fadhiisannina. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa laba masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay xagga xabaalaha inaan loo tukan, oo iyadoo xabaala kaa horreeyaan aanad salaaddii tukan. Oo waxaa la reebayaa salaad in lala yimaado iyadoo hortaada qubuura yihiin. Waxaana looga jeedaa qubuuro curfi ahaan ku dhow baa laga tilmaamayaa, wax u dhaxeeyaana aynay jirin. Laakiin xabaaluhu hadday ka durugsan yihiin waxba kama saara, ama xabaaluhu aynay muuqanayn, ama meel maqbara ah waa ka horraysaa laakiin gidaar baa ku xidhan, xabaaluhuna muuqan maayaan. Xaalaadka noocaasoo kale ma soo gelayaan. Saas aawoodee haddii masjidka hortiisa ay xabaalo yihiin, waa in gidaar kale lagu xidhaa si aan xabaaluhu u muuqanin. Gidaarkaasina gidaarka masjidka maaha, waa gidaar kale oo ka baxsan weeyaan. Salaadda janaasada qofku hadduu aasan yahay in lagu tukadaa waa bannaan tahay, qabrigii inta la dul tago lagu tukado salaatuljanaaza waa bannaan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Oo waxaa jirtay qof dumara oo masjidka xaadhi jirtay baa jirtay. Markii dambey goor habeena geeriyootay qofkii dumar ee masjidka xaadhi jirtay, masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam habeennimadii bay aaseen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qofkii dumar ahayd ayuu waayey. Markaasuu gabadhii caynka ahayd meeday. Markaasaa lay way dhimatay, dabeedna waa aasnay. Ma ay soo ogeysiisaan buu yidhi. Markaasay habeen bay ahaydoo waannu markaa aasnay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi dulluunii calaa qabriha, itusiya xabaasheedii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xabaashii baa la geeyey, waxaa la yidhi xabaasheedii waa tan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaazu ku tukaday. Xadiiskaa waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a qof aasan in lagu tukan karo, haddaanu qofka markaa salaaddiisii aanu ka soo qaybgelin oo aanu markii hore ku tukan salaadda. Goortii qofka la aasayna ay dhoweyd in xabaashiisa inta la tago lagu tukan karo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa laa tusalluu ila alqubuur inaynay soo gelin salaatuljanaasaha lagu tukanayo, qofka xabaalanee aasan lagu tukanayaa inaynay soo gelin laa tusalluu ila alqubuur. Culamada qaarna waaba ka camimaanoo waxay yidhahdaan salaatuljanaazuhu waa ka reeban tahay oo cumuumkaa ma soo gelaysay yidhaahdeen jumhuurka culammada ama in badanoo ka midi. Ee waxay ku gaar tahay salaadda la reebayaa daatu rukuuci waasujuud, tii rukuucdiiyo sujuudda u saaxiibka ahayd bay ku gaar tahay, laakiin salaatuljanaaza soo geli mayso. Farqina ma kale laha bay yidhaahdeen inay markaa tahay maqbuuro iyo inay mawduuco tahay, mawduucatun cala annacshi, inay maqbuuro tahoo yacnii qofkani uu aasan yahay oo xabaal ku jiro iyo inuu meyd yahay naxashka saaran, farqi ma kale laha bay yidhaahdeene xabaalaha waa lagaga tukan karaa salaatuljanaasaha. Saasaa culammada in badan oo ka midi mareen. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka midi way kala farqiyeen salaatuljanaasihii oo waxay yidhaahdeen qofku markuu xabaalan yahay ayay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaysa inuu ku tukaday isagoo qofkii xabaalan, markaana waxa weeye xadiiskaasay leedahay lagu gaaryeelaya. Laakiin markuu qofku meyd yahay oo naxashka saaran yaho weli aan la xabaalin, xaaladda caynkaasa meesha xabaalaha waa inaan lagaga tukan ee laga durkiyaa oo meel kale lagaga tukadaa. Qiyaaska looga qiyaas qaadanayo markuu qofku meyd yaho weli aan la xabaalin iyo marka la xabaalo xabaal uu ku jiro in laysaga qiyaas qaataana sax ma noqonaysay yidhahdeen, waa qiyaasun maca alfaariq, oo faariq muctabara u dhexeeya. Faariqa muctabarka u dhexeeyaana waxay tahay qofkan meydka aan weli la aasin waa la naqlin karaa, xabaalaha waa lagala durki karaa, waa laga baydhin karaa, laakiin qofka xabaalan lama rari karo, yacnii meella looma naqlin karo. Marka labada suuro way kala duwan yihiinoo farqi muctabara u dhexeeya. Weliba xadiis soo aroorayna waa jiraa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay salaatuljanaasaha xabaalaha dhexdooda in lagaga tukado. Xadiis markaa diidaya ayaa jira, Sheekh Albaanina uu quweynayo oo kitaabkiisa Taxdiiru Saajidka ayuu markaysa markaa ku tafsiilinayaa. Waxaanu tilmaamayaa xadiiskaasi inuu markaa qawi yahay oo loo daliishanayo. Hadduu xadiiskaasi asaxo, masaladii waaba caddahoo xadiiskaa kale farqiyey. Calaa kulli xaal, salaadaha kale daaturukuuci waasujuudi waa inaan xagga xabaalaha loo tukan, oo iyadoo xabaalihii kaa horreeyaan aana tukan. Looma jeedo qofku markaa inuu xabaasha u niyoonaayo, ta la reebayaa taasun inay tahay, laakiin suura ahaan iyo muuqaal ahaan inay noqoto inay salaadaadii xaggii xabaalaha ay u socoto oo yacni markaa xabaalihii ay kaa horreeyaan, taasaa la diidaya. Yacni tashabbuha dadkii markaysaga xabaalaha caabudayo suurad ahaanna qofku u ekaanaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan salaaddu waxay noqonaysaa baatilay noqonaysaa, oo nahyigu wuxuu keensadaa fasaad, annahyu yaqtadii alfasaad, nahyigu fasaad ayuu keensadaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, tasixu maca alismi, waana siday culammadu u badan yihiin inay dembi la jirkii asixinayaan. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen salaaddu waxay noqonaysaa baatilay noqonaysaa bay yidhahdeen, sida xanaabiladoo kale. Walaa tajlisuu calayha, masalada xadiiskanna tilmaamaya waxay ku saabsan tahay xabaalihii in la ixtiraamo oo aan xabaalaha lagu dul fadhiisan. Culammada qaarkood waa awileenoo waxay ku awileen fadhiga la diidaya waxaa loo jeedaa dusheeda xaajaha ku gudanina oo ha ku kaajina iyo wixii la mid ah. Laakiin sida xaqiiqada ee daahirka ah in lagu xambaaraa saxan, oo markaa la yidhaahdo waxaa la diidayaa fadhiga lagu fadhiisanayo ayaa markaa la diidayaa. Baabna waa inoo soo socdaa inagu dhow, oo baabu taxriimi aljuluusi calaa qabrin, halkaasaynu kusii arki doonnaa insha allahu tacaala. Baabka 343, baabu taxriimi almuruuri bayna yaday almusalli, in la mara inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Bayna yaday almusalli, qofkii tukanayay hortiisa in la maraa inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay.
Waxaana loo jeedaa qofka tukanaya ee ama munfaridka ah ee keligii tukanaya ama imaamka ah baa loo jeedaa. Waana cidda laga rabo inay la yimaadaan sutro, la yimaadaan oo sutro samaystaan laga rabo, alimaam waalmunfarid. Amaa dadka ma'muumiinta ee imaamka ku xidhan oo imaamka la tukanaya, iyagu sutro gaara ma leh, sutrada imaamka u sutro ah. Sutratu limaami sutratun liman khalfahu, sida Bukhaariba saxiixiisa uu baabaysto baab caynkaasa. Imaamka sutradiisa ayaa sutrana u ah iyo gabbood u ah, cidda ka dambaysee ma'muumiinta ana sutro yadaa u ah. Xadiis waa lagu soo wariyey lafdigaa ku yimi, laakiin sanad ahaan waa daciif. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay qabaan saxdu inay tahay sidaas, oo sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Waxayna ka deliishadeen axaadiista sixaaxa ku sugan saxiixaynkii khayrkoodba ku sugan in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada markaa tujinaya in marka waxa weeye bayna yaday safi markiisa marka waxaan yani uu maray, yacni markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas uu sheegaayey, dabeedna markaysaga dameerkiina halkaa lagu sii daayey. Marka waxa weeye yacni bayna yaday safi markaysaga inuu maray looma diidin. Marka taasi waxay ku tusinaysaa sutradii dee inaanu markaysaga markaa jiidhin ayay ku tusinaysaa. Saas aawadeed safafka imaamka ku xidhane isdaba jooga hortooda waa la mari karaa, dembina ma leh. Ee cidda la diidaayo salaadda in la hormaro waa qofka munfaridka ee keligii tukanaya ama imaamka ah ee dadka tujinaya. Kuwaasaana sutrana laga rabaa, in la hormarana aynay ahayn. Laakiin dadka ma'muumiinta ah sutro lagama rabo. Saas aawadeed yacni markaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam sutro may samaysan jirin marka nebigu tujinaayo, sutro may samaysan jirin, nebiguna kuma odhan sutro samaysta. Safafkana waa la hormari jiray, safafkana waa la hormari jiray. Yacni saas yadaa weeye. Waa yahay xadiiska 1767, dabcadaha qaarkoodna waa 1792. Can Abiljuhaymi Cabdillaahi bni Alxaaris bni Simmati Alansaariyi radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay Abiljuhaym ka soo wariyeen qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi. Low yaclamu almaaru, hadduu ogaan lahaa ka maraya, bayna yaday almusalli, ka tukanaya hortiisa ka maraya hadduu ogaan lahaa, maada calayhi, maxaa korkiisa ku sugan hadduu ogaan lahaa, yacni dembi maxaa korkiisa ku sugan hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Lakaana an yaqifa 40, waxay ahaan lahayd inuu 40 istaago ayaa waxay noqon lahayd khayran lahu, mid uga khayr badan bay noqon lahayd inuu 40 taagnaado, min an yamura bayna yadayhi, inuu maro hortiisa, inuu maro qofkan tukanaya hortiisa inuu maro, 40 inuu taagnaadaa u dhaantay oo uga khayr badnayd. Qaala araawi, raawigii wuxuu yidhi: laa adri, ma garanaayo, qaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood inuu yidhi, aw 40 shahran, ama 40 bilood inuu yidhi, aw 40 sanatan, ama 40 sane inuu yidhi, ma kala garanaayo buuhi. Yacnii xadiiska markuu ii sheegaayey buuhi, ma kala garanaayo, ma 40 maalmood buu yidhi, ma 40 bilood buu yidhi, ma 40 sanuu yidhi, 40un baan hubaa buu yidhi inuu saa yidhi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa qofka musalligee tukanaya oo ama munfarid ah oo keligii tukanaya amaba imaam ah, innagii soo caddaynay, in la hormaraa inay xaaraantu aynay bannaanayn. Marka isaga iyo sutrada dhexdooda in la maraa ma bannaanaa, laakiin gabbood iyo sutro hadduu dhigto, sutradaa waxa ka dambeeya waa la mari karaa, dhibi kuma sugna. Haddii cidi ay soo hormarto isaga iyo sutradiisa ay kala dhex maraysana, inuu iska daafaco ayuu markaa xaqu leeyahay oo la amray. Falyadfac fii naxri, laabtiisa ha daafaco. Yacni markaa dafcigaasina wuxuu noqonayaa yacni markaa shay-an fa shay-an, si tadriijuu noqonayaa. Yacni markaa marba sidii hore si ka adag ayuu u daafacayaa.
Hadduu markaa ku joogi waayo sidaasuu markaa u riixaya oo u tukhuntukhinaya. Fain abaa falyuqaatilhu faina macahu ashaytaan. Hadduu diido ha la dagaalama, xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waayo shaytaan baa weheliya. Ha la dagaalamo loogama jeedo hub ha u soo qaatee, waxaa laga tilmaamayaa mudaafacada sidii hore ha ka adkeeyuunbaa looga jeedaa. Laakiin waa laysku waafaqsanya inaanu hub iyo wax lamida u isticmaalayn, taa waa laysku waafaqsanya. Marka falyuqaatilhu waxaa looga jeedaa mudaafacadun ha adkeeyaa laga tilmaamayaa, isagiina waa isa soo yacni markaa ilaaba ilaa inuu maruu doonayaa, kanna waxa weeye marka waa ka celinaya, wahaakada. Marka maadaama waciid lagu sheegay iyo goodi lagu tilmaamay, ya low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi, waxaa laga qaadanaya inay xaaraantaa laga qaadanaya. Xadiiskanoo keliyana maaha, axaadiista kale qudheedu waa faa'iidaynaysaa oo waxa weeye markaa fa ina macahu shaytaan iyo yani marka waxa weye yani markaa nahyiga markaysa waxaan yani macno nahyi laga qaadanayo, kullu dalika waa laga deliishanaya taxriimka. Waa yahay haddaanu sutro samaysan inta u dhow oo dhan waa inaad marin, yacni sutrada ilaa qadar saddex markaa dhudhun ayuu sutro markaysa markaa inuu ka dhigto ugu badnaan u bannaanayd. Marka saddexdaa dhudhun wixii ka dambeeya haddaad marto aanu sutrana samaysan, insha allah waxba kaama saara. Bacdi si kale yidhi waa jiraan, laakiin daliil male. Xadka ugu badanee sutra laga samaysan karaana waxay tahay yacni waa saddexdaas dhudhun weeye. Isagoo aan sutro samaysanna inuu qofkii isagu daafaco yacni xaq u yeelan maayo, waayo xadiiska mudaafacada sheegaya wuxuu tilmaamayaa waa hadduu sutro yeeshay oo cidi ay doonto inay hor marto, xaaladda caynkaasi ha iska daafaco. Waxaa laga qaadanayaa raawigu inuu taxari alfaadda ku samaynayo, lafdiga aanu hubin aanu ku darayn riwaayada. Saas aawadeed markaa 40 yowman ama 40 shahran ama 40 sanatan ma odhan, 40 bes, intuu hubay qadarku hubay bes buu sheegay. Tan ku saabsan qofkii ma'muumka ahaa ee masbuuqa ahaa, haddii imaamkii salaaddii ka baxo sutro ma yeelanaya mise yeelan maayo? Kollay taa culammadu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin dee xukmi munfarid buu noqday, hadduu xukmi munfarid noqdayna dee munfaridkiibuu la xukum noqonaya, waa qowl. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam masbuuqiin waa noqon jireen qaarkood, oo salaaddii waa lagala hormari jiray, ee sutrana ma yeelan jirin marka imaamku uu salaadda ka baxo. Saas aawadeed in markaa sutro la yeeshaa xaaladda noocaas ah oo la samaystaa mid sunnada ku sugan ma aha. Culamada qaarkood saasay yidhaahdeen oo Ibnu Cuthaymiin saas yadaa buu odhanayaa, kaannahu markaysaga loo istisxaabayo xaaladdii hore uu ku sugnaa. Wallahu aclam. Kollay aahaarta saxaabada u baahan marka in la baadho, bal in laga arko wax naqli ah. Sutrada samaysadkeeda marka hore asal ahaan ama imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdee, ma waajib baa mise waa sunne? Culammadu waa isweydiiyaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa waajib, iyagoo qaadanaya awaamirta soo aroortay falyastatir walow bisahmin, waxaana yidhahdeen waa amar, walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnima ayuu keensanaya. Laakiin culammadu waxay u badan yihiin sunne mu'akkada inay tahay ba agsarka culammadu ay ku tageen. Laakiin daa'ifa min ahlilcilmi oo xadiiska axaadiista daahirkooda deliishaday oo yidhi waa waajib sidaa yidhi way jiraan. Baabka 344, baabu karaahati shuruuci alma'muumi fi naafila. Ma'muumku inuu gudagalaa inay karaahiye tahay buu u baab yahay. Fii naafilatin sunne inuu gudagalo bacda shuruuci almu'adini, markuu mu'adinku gudagalay dabadeed, fii iqaamati asalaati, salaadda qiimisteeda markuu gudagalay dabadeed, ruuxii ma'muumka ahaa ee imaamka ku xidhanayey inuu sunno gudagalaa inay karaahiye tahay buu u baab yahay. Sawaa'un kaanat innaafilatu sunnata tilka asalaati aw ghayraha, waxaa isku mida sunnadu inay ahaatay salaaddaa sunnaheedii raatibadee la socotay, sunna qabliyoo kale ay tahay, aw ghayraha ama sunno kaleba ay tahay.
Marka mu'adinku qiimista gudagalo waa inaan wax sunno ah la gudagelin ee faralka markaa yacni markaa xaaladaasun loo diyaargaroobaa, laakiin sunno in lagu sii mashquulo ama sunno la gala maaha. Xadiiskaan akhrino. Xadiiska 1768, dabcadaha qaarkoodna waa 1793. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ida uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ida uqiimat asalaatu, salaadda haddii la qiimo, falaa salaata ila almaktuuba, salaadi ma jirto tan faralkaa mooyaane, salaad kale ma jirto. Yacnii salaad kale in lala yimaadaa ma aha. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa haddii salaadda faralkaa la qiimo inaan sunne lala imanayn, salaadiba ma jirto faralkaas mooyaane. Weliba waxaa soo arooray xadiis kaleoo isla saxiixa Muslim ku sugan oo sheegaya: ida uqiimat asalaatu falaa salaata ila alatii uqiimat. Haddii salaadda la qiimo, salaadda la qiimay mooyaane salaad kale ma jirto. Taasna waxaa laga qaadanayaa in salaad kale oo farala xataa wakhtigaa aan la gelin, ama qadaa ha noqoto, yacni ama markaa qadaa yaynay noqon. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay in la gudagalaa wakhtigaas inay karaahiye tahay. Ka warran haddii lagu jiray marka hore oo qofku isagoo sunno tukanaya baa salaaddii la qiimay, muxuu yeelayaa xaaladda caynkaasa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa qatcinayaa oo salaaddii waa goynayaa, laakiin bacdu ahlicilmi waxay sameeyeen tafsiil oo waxay yidhaahdeen haddii uu ka gaadhayo takbiiratulixraamka oo uu ka gaadhsiin karo inta markaa imaamku dadka safayo, iqaamada la dhammaynayo, imaamkuna dadka safayo, hadduu intaa ka gaadhsiin karo oo aan markaa ragcadda koowaad dhaafaynin, culamada qaarna waxay yidhahdeen aan takbiiratulixraamku dhaafaynin, xaaladda caynkaasa wuu iska dhammaystirayaa. Laakiin haddii aanu ka soo gaadhayn ee takbiiratulixraamkao kale ay dhaafayso, salaaddii qayb lagala hormarayo, ila takbiiratu ixraamka inuu gaadho qudheedaa fadiila ku jirtaayoo fadiilo khaasay leedahay. Waata axaadiista qaar ku soo aroortay qofka takbiiratu ixraamka gaadhaya oo 40 maalmood mar walba takbiiratu ixraamka soo gaadhay fadiilo khaasa inuu leeyahay. Marka qofka dee awalka salaadda kala xidhay iyo qofka markaa masbuuqa ahi dee kala fadli badan. Haddii taas markaa aanay seegaynin ou ka gaadhsiin karo sunnuhu waday waa dhammaystirayaa. Laakiin hadduu habsaamayo masbuuq noqonayo, xaaladda caynkaasa waa inuu markaa ka baxaa, yacni faralka u diyaargaroobaa gala, faralka u diyaargaroobaa imaamka hor kala gala. Marka taana saas weeye. Marka iyadoo salaaddii faralka ahayd la qiimay waa inaan salaad kale lagu mashquulin, xataa markaysaa qadaa waa inaan markaa xaaladdaasoo kale qofka aanu gelin, ama jamci uu isleeyahay salaadda jamci iyo wax la mid ah oo cudurdaar hadduu leeyahay inuu yidhaahdo ta dambana waxaan la tukanayaa imaamka, ta kalena waan marka waxaweye hormarinayaa, marka iyadoo la qiimaan ka gaadhsiinaya intuu markaa qiraa'adii soo wado, saas yada xataa inuu sameeyo maaha. Falaa salaata ila alatii uqiimat. Baabka 345, baabu karaahati takhsiisi yowmi aljumucati bisiyaamin aw leylatihi bisalaatin min bayni allayaali. Baabu karaahati takhsiisi yowmi aljumuca, maalinta jimce in lagu gaar yeelo kahashada la kahanaayo la karaahiyeysanayu u baab yahay, bisiyaamin soon lagu gaar yeelo, aw leylatihi ama habeenkiisa habeenka jimce in lagu gaar yeelo, bisalaatin salaad lagu gaar yeelo, min bayni alayaali habeennada dhexdooda laga gaar yeelo inay karaahiye tahay ayuu u baab yahay. Habeenka jimcuhuna waa habeenka maalinimada jimce ka horreeya weeyi, ee habeenka ka dambeeya ma aha. Habeenka ka dambeeya wuxuu noqonayaa jumcada ka dambeeya sabti buu noqonayaa. Habeenka iyo maalinta habeenkaa horreeya. Xadiiska 1769, dabcadaha qaarkoodna waa 1794. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa takhusuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa takhusuu ha ku gaar yeelina leylata aljumucati habeenka jimcaha ha ku gaar yeelina biqiyaamin qiyaamuleyl Aad salaaddii habeenka u kacdaan ha ku gaaryeelina, min bayni alayaali, habeennada kale ha kaga gaaryeelina. Walaa takhusuu yowma aljumucati bisiyaam, walaa takhusuu ha ku gaaryeelina yowma aljumucati maalinta jimce bisiyaamin soon ha ku gaaryeelina, min bayni alayaami ayaamaha dhexdooda ha kaga gaaryeelina, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, inuu soonkaasi ku sugan yahay mooyaane, fii sawmin soom ku dhex sugan yahay, soomkaasoo yasuumuhu uu soomi jiray, axadukum midkiin uu soomi jiray, soon uu soomi jiro caado u ahaa inuu markaa ku sugan yahay mooyaane oo taa ka mid yahay mooyaane, si kale yaan ugu gaaryeelin. Laakiin hadduu soonu caado u lahaa uu waafaqo, xaaladda caynkaasi waa ku gaaryeeli karaa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa maalinta jumcadu maadaamay tahay maalin qorraxi soo baxdo maalinta ugu khayrka badan, sayidul ayaami ay taho maalmaha usbuuca ay ugu mudan tahay, khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumuca, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebayaa inagu cindigeenna inaynu kaga gaar yeello oo ku khasisno cibaado aan sharcan la odhan ku khasisa, oo habeenka jumcada aan qiyaam inaynu ku gaar yeellaa waa laynaga reebay. Bimacnaa isagaan habeennada kala kicin qofkii oo qiyaamuleyl aanu kicin inuu yidhahdo caawa waxa weeyaan waa habeen jimco weeyaanoo waa ka fadli badan yahay habeennada kale, qiyaamuleyl la kaalay. Qiyaamuleylkuna asaalatan sunnuu ahaa, si caamu sunno uu ahaa, laakiin gaaryeelista lagu gaaryeelayo habeenkan lagu gaaryeelayo iyadoo takhsiiska aan laga haynin rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaggiisa aan laga hayn, taasaa la diidaya. Maalinta jumco lafteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soon ha ku gaaryeelinoo maalmaha kale soon ha kaga gaaryeelina, laakiin soon uu qofku soomi jiray oo caado uu ahaa hadduu waafaqo wuu soomayaa. Masalan qof baa wuxuu sameeyaa maalina waa soomaa, maalina waa afuraa, siyaamu Daawuud ayuu markaa la yimaadaa. Dabeedna maalintii markaa uu soomayaa ku beegantay jumco ku beegantay, sida markaa camalkiisii caadadiisu ahaydna waxay tahay inuu sidaa u soomo. Miyuu ka daynayaa maalintaa jumcada mise waa soomaya? Mee waa soomaya. Ruux baa wuxuu samayn jiray sunnada maalinta carafada inuu soomo ayuu markaa la iman jiray oo ku dhaqmi jiray. Yowmu carafa waxay ku beegantay maalin jumca ah. Muxuu yeelayaa? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa soomayaa, carafanimada ayaanu u soomay, waxayna soo gelaysaa ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, taasay soo gelaysa. Jamaahiiru ahlilcilmi saasay mareen. Wakada hadduu yowma caashuuraa ku beegantana waa saas si la eg, iyaday fiican tahayba maalinta caashuurada in maalin kale lagu ladhaa, oo lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey tilmaamaayo. Culammadu waa isla oggol yihiin maalinta jumca haddii markaa maalin kale lagu ladho, sida xadiiska soo socdaaba inoo sheegaayo, in la soomi karo walow qofka yayna caadaba u ahaan jirin, walow qofka yayna caadaba u ahaane, hadduu markaa doonayo jumco inuu soomo oo maalin kale ku ladho, takhsiiskii noqon mayso, dhibina kuma sugnaa. Xadiiskan soo socdaana sheegaya. Laakiin ifraadka maalinta jumca la diidayey. Culamada qaarkood oo daahirka xadiiskan yacni qaatay, yacni sheegaya laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw bacdahu, oo yidhi marnaba haddaan maalin kale lagu ladhin lama soomi karo, sidaa yidhi waa jiraan oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen salafan wa khalafan sida kaley mareen. Haddii waxa weeye markaa qofka ay caado u ahayd iyo muctaad inuu markaa waxa weeye soomayo, yacni markaa taas markaa saasay mareen. Hadday maalinta carafo ku beegantana inuu soomaayo, oo waxay leeyihiin carafanimadu u soomaya, wahaakada. Xadiiska markaa waxaa laga qaadanayaa labadan cibaadee la sheegay in lagu gaar yeelo laynaga reebay maalinta jumcada iyo habeenkeeda. Qofkii is yidhahda ku gaar yeel, muxuu ugu gaar yeelayaa? Wakhtigan inuu fadli badan yahu ugu gaar yeelaya, cibaadadana ay tahay cibaado mashruuca asal ahaan. Marka culamada qaar waxay ka daliishadeen in laga qaadanayo wakhtiga cibaado lagu gaar yeelayo niyatu takhsiis loola imanayo inay tahay mid nas iyo daliil loo hayo. Haddaan daliil loo haynin Takhsiiska wakhti lagu khasisaayo cibaado cibaadaadka ka mida lagu gaar yeelayaa inay noqonayso mid mamnuuca. Waayo cillada loo diiday in loogu gaar yeelaa waa maxay? Ma jumcanimada? Waxa weeye cillada loo diiday waa in markaa daliil ku gaar yeelaya aanu jirin. Wakhtigu inuu fadli badan yahay keliya kuma filla in cibaadaadka wixii la doono lagu gaar yeeli karo. Marka waxa loo diiday, xikmadda loo diiday in loogu gaar yeelaa waxay tahay takhsiiskani waa inaanu daliil lahayn. Laakiin takhsiisku hadduu daliil leeyahay waa lagu gaar yeeli karaa. Oo sida xadiiska ku soo arooroo kale salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la farabadiyo maalinta jumcada iyo habeenkeeda in la farabadiyo waa takhsiis daliil leh baa la odhanayaa. Xadiiska noocaasoo kale culimmada quweeyey waxay leeyihiin waa takhsiis daliil lehoo yacni wakhtigaa in salliga nebiga la badsadaa oo salli fara badan lala yimaadaa oo ka duwan habeennada kale iyo maalmaha kale inta lala imanayo inay fiicantaa laga qaadanayaa. Marka meeshii sunnada laynagu yidhi cibaado ku gaar yeelana waa in lagu gaar yeelaa, ama badinta la badinayo ha noqoto ama imaatinka lala imanayaba ha noqotee. Meeshii marka waxa weeye aan takhsiiska laynoo sharciyeynna waa inagu cindigeenna waa inaynaan kaga gaar yeelin, inagu cindigeenna yacni aynaan kaga gaar yeelin, yacni taasaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Xadiiska 1770, dabcadaha qaarkoodna waa 1795. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay Abu Hureyre ka soo wariyeen qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw bacdah. Laa yasuumanna yaanu soomin oo yaanu soomin oo yaanu soomin axadukum midkiin yowma aljumucati maalinta jimcada ilaa yowman qablahu maalin ka horraysa in ay wehelisa mooyaane, aw bacdahu ama maalin ka dambaysa inay wehelisa mooye si kale yaanu u soomin. Ay ilaa biyowmin qablahu, yowman ay biyowmin qablahu aw bacdahu. Hadduu khamiista la soomaayo oo jumcadii ku ladhayo, amaba marka waxa weeye uu sabtida ku ladhayo, xaaladda caynkaasa waa u bannaan tahay, karaaho kuma sugna, biduuni karaahay u bannaantao mashruucu tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska soo socdana waa la mid. Xadiiska 1771, dabcadaha qaarkoodna waa 1796. Wa can Muxamed ibni Cabbaadin qaala sa'altu Jaabiran radia allaahu canhu. Muxamed ibni Cabbaad waxau yidhi, waxaan weydiiyey Jaabir radia allaahu canhu, annaha anabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu ma reebay can sawmi yowmi aljumuca, maalinta jumcada soonkeeda ma reebay oo ma nahiyey, waa soomina ma yidhi. Qaala wuxuu uhi nacam, haa. Yacani wuxuu u jeedaa yadan marka waxa weye maalin kale lagu darin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo labaduba soo wariyeen. Xadiiska soo socda waa la mid, waa xadiiska 1772, dabcadaha qaarkoodna waa 1797. Wa can ummi almu'miniina Juwayriyata bni alxaarisi radia allaahu canha. Ummi almu'miniin oo Juwayriya binti Alxaaris ahaatay waxa uu Bukhaari ka soo wariyey ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu dakhala calayha yowma aljumuca, in nebigu u soo galay maalin jimce, wa hiya saa'ima, wuxuu u soo galay walxaal hiya iyadu saa'imatun ay sooman tahay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalat waxay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu idhi: turiidiina an tasuumii hadan, ma doonaysaa berri inaad soonto? Qaalat waxay tidhi: laa, maya. Qaala fa aftirii, haddaba afur buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Axaadiistan waxaa laga qaadanayaa maalinta jumcada inaan soonka loo keli yeelin oo loo ifraadin ayaa laga qaadanaya. Laakiin qofkii markaa labada maalmood ee midna ay ka horrayso jumcada waa khamiistee, midna ay ka dambayso, mid ahaan ku ladhaya oo khamiis iyo jumco isla soomaya ama jimco iyo sabti isla soomaya, isaga markaa dhibi kuma sugna, karaahana kuma jirto, arrin mashruucaanu la yimi. Qofkii marka waxa weeye laakiin soonka ku gaar yeelaya jumcada oo ifraad la imanaya, kaasaa la diidaya. Jumhuurkuna waxay leeyihiin hadduu waxa weeye soonkiisuu soomi jiray hadday waafaqdana wuxuu noqonayaa Inuu markaa soomayo, waayo ifraad uu ku gaar yeelayo xaaladda noocaasa ugama jeedo, maadaama marka ay tahay maalintani muctaada ay u ahayd, waa soomayaa. Amaba marka waxa weeye maalin gaarkeeda loo sunneeyey ay tahayna way ku dareen, oo waxay yidhaahdeen hadduu Carafa ay waafaqdo ama maalinna isagoo sooma maalinna afura ay caynkaas ahayd soonkiisu, oo deedna ay ku beeganto jumcadii, waa soomayaa, lamana odhanayo ilaaba ilaa waa inaad maalin kale ku ladhaa. Marka waxay iska soo gelaysaa bay ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum bay soo gelaysaa. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa wakhtiga cibaado lagu gaar yeelayaa inay tahay mid daliil sharciya loo hayo, ee wakhtigu inuu fadli badan yahay, inayna ku fillayn wixii la doono in lagu gaar yeeli karo. Baabka 346, baabu taxriimi alwisaali fi asawm, soonka in la xidhiidhiyaa inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Wa huwa an yasuuma yowmayni aw akhara walaa ya'kulu walaa yashrabu baynahuma. Wa huwa wisaalka ama xidhiidhintu soonka dabada laysugu qabanayaa, an yasuuma waa inuu soomo yowmayni laba maalmood uu soomo, aw akhara ama laba maalmood wax ka badan uu soomo, walaa ya'kulu walaa yashrabu baynahumaa, wuxuu soomayaa walxaal laa ya'kulu aanu waxba cunaynin, walaa yashrabu aanu cabbaynin, baynahumaa labada soon dhexdoodana aanu waxba cunayn waxna cabbayn. Bimacnaa wax soonka jebiya lama imanaayo. Siduu maalintii u soomanaa buu habeenkiina u sii afxidhnaanayaa, u soomanaanayaa, maalinta kalena ku darayaa. Markaa dabeed waxay noqonaysaa laba maalmood iyo habeenkii u dhaxeeyey inaanu midnaba waxba cunin ayay noqonaysaa. Calaa haada waxaa ka imanaysaa 36 saacadood oo isku xiga inaanu wax soonka jebiyaba la iman habeen iyo maalintoonna. Taasaa wisaal la yidhahdaa, amaba ka badan oo 3 maalmood iyo habeenadoodiiba la wada soomanaado. Taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay. Waxaana loo jeedaa qofkii yacni ogaan isaga daaya cuntada iyo cabbitaanka iyo waxa soonka jebinayaba isaga daaya calaa wajhi tacabud, isagoo Allah ugu dhowaanaya oo Rabbi ku caabudaya, kaas ayaa waxa weeye la diidayaa. Wa ilaa hadduu markaa ama sahwi uga tago ama inuu wuxuu cunaba waayey inuu uga tegey, ta noocaasi ma soo gelayso nahyigii oo noqon mayso wisaalkii xaaraanta ahaa noqon maayo. Wisaalkan ama xidhiidhintan soonka la xidhiidhinayo oo aan waxba la cunaynin labada maalmood soonkooda dhexdooda aan wax la cunayo iyo wax la cabbayaa toonna aynay jirin, xaaraannimada ay xaaraan tahay ummadday ka xaaraan tahay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u bannaanayd oo mashruuc bay u ahayd. Saynu axaadiistaba ku arki doonno, nebigu waa la iman jiro, waa samayn jiray, laakiin ummadda ayuu ka reebay oo u diiday. Marka taxriimkani wuxuu u gaar yahay in ummadda laga xaaraantinimaynayo, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaraan kama ahayn. Waa yahay. Xadiiska 1773, dabcadaha qaarkoodna waa 1798. Can Abi Hurayrata wa Caa'ishata radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama nahaa can ilwisaal. Abi Hurayre iyo Caaisha labaduba waxay sheegeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa reebay can ilwisaali, xidhiidhinta soonka la xidhiidhinaayo oo aan labada maalmood soonkooda dhexdooda aan waxba la cunaynin waxna la cabbaynin, taa waa diido, waa reebay, ummadda waa ka nahiyey oo waa u diiday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska kalena isla mawduucaasu ku saabsan yahay aan ku darno. Xadiiska 1774, dabcadaha qaarkoodna waa 1799. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can ilwisaal. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu reebay can ilwisaali, xidhiidhinta soonka la xidhiidhinaayo, bimacnaa laba maalmood ama 3 maalmood iyo habeenadoodii midnaba aan waxba la cunayn waxna la cabbaynin, taasuu ummadda u diidoo ka reebay oo yidhi markaa ha samaynina. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu, innaka tuwaasil, rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, adiguba waad xidhiidhisaa bay yidhaahdeen.
Waxay u jeedaan adigu waad samaysaa, yacnii haddaad adigu samaysana dee ku dayashadaadaa nala amray inaanu kugu dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka dee haddii adigu aad samayso miyayna annagana noo bannaanayn, kaanu ay leeyihiin. Marka waxay is yidhahdeen talow mayaa la nasakhay, yacnii xukunkii inuu soonka xidhiidhiyo ahayd isagu uu xidhiidhin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, mise waxa weeye markaa khusuusiya jirta? Su'aashaasu noocaasoo kale u dhacaysa. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, innii anigu lastu mislakum, idinkoo kale ma ihi. Alfaadda qaar waxaa ku soo aroortay lastu ka hay'atikum, qaabkiinoo kale ma ihi. Lastu mislakum, idinkoo kale ma ihi baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Innii aniga utcamu waa lay quudiyaa oo xagga Allah baa layga quudiyaa, wa usqaa waana lay waraabiyaa. Waxaa loo jeedaa oo macnuhu u dhacayaa awooddii cuntada iyo cabbitaanka laga heli jiray ayaa Allah isiiyaa, ayaa laga tilmaamayaa. Oo munaajaadka waa Allah la munaajoonayo, la faqaayo, Allah caabudayo, Allah xusaayo, yacni taasuu quwo badan ka helayaa. Marka quwata altacaami waasharaab ayaan markaa helaa buu leeyihi. Laakiin looma jeedo xaqiiqatan inuu wax cunayo ama wax cabbaayo oo cunto iyo cabbitaan la siinaayo, waayo taasoon ma jiraayo hadduu markaa cunitaan iyo cabbitaan yacni markaa ay jirayaan, dee soonku waa jabi lahaa. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa awooddoodii oo kale ayaan helaa oo xagga Allah layga siiyaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdulbukhaariyi, kanna waa lafdigii Bukhaari weeye. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, innii abiitu yutcimunii Rabbii wa yasqiinii. Anigu waxaan habeenkii ahaadaan ku baryaa Rabbigay miduu iquudinaayo ina waraabinayo, xaalaan yacni markaa anigoo ah ayaan markaa baryaa, yacni saasaan ku sugnaadaa. Waxaan ahaadaa miduu Rabbi quudinayo oo waraabinayo. Yacni abiitu bimacnaa akuunu, yacni saasaan ahaadaa. Baytuutadana waxaa loo isticmaalaa xagga habeenka weliba loo isticmaalaa. Riwaayo maalinta lafteeda sheegaysaana waa jirtaa, adallu markaa tilmaamaysa, oo ahaanshaha iyaduna maalintii weeye. Calaa kulli xaal riwaayaadka waxaa laga qaadanayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ka awood badnaa oo tudhaalo ummadda uu tudhaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu uga reebay ummaddu inay wisaal la yimaadaan oo soonka dabada isugu qabtaanoo habeen iyo maalinba ay wada soomaan, maalinta kalena kusii xidhiidhiyaan, iyagoo aan afurin, iyagaan cashayn, iyagaan waxba cunin, iyagaan waxba cabbin, iyagaan suxuuran. Ya sidaas inay sameeyaan nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa samayn jiray. Culammadu waxay isweydiiyaan ummadda ma xaaraan bay ka tahay mise karaahatu tansiih bay u tahay? Kolle khilaaf baa ku jira oo ahlucilmiga qaarkood karaahay ku xambaarayaan karaahatu tansiih inay tahay, laakiin taxriim aynay ahayn. Waxaanay ka daliishadeen inay taxriim ahayn culammada qaarkood inay saxaabada qaarkood yidhaahdeen waa awoodaynaa, annaguba waa xidhiidhin karnaa. Dabeedna marka waxa markii ay saa yidhaahdeen ayuu nebigu la xidhiidhiyey, iyaguna waa xidhiidhiyeen. Yacni markii waxa weeye markaa 3 maalmood ama 2 maalmood uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la xidhiidhiyey ayaa bishii Ramadaan ay dhammaatay oo bimacnaa Shawaal baa bilatay. Marka dee in ciiddii loo afuro ayaa laazim noqonaysa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka uu yidhi haddii waxa weeye uu bishu dibdhici lahayd waa markaa waa ziyaadin lahaayoo bimacnaa wisaalka waan sii wadi lahaa, yacni markaa sidaas yadaa buu yidhi, kalmunakili lahum, sidii mid ku ciqaabayoo kale. Marka calaa kulli xaal khilaaf baa ku jira, ma taxriim baa mise waa tansiih, yacni markaa saas yadaa. Sheekhu waxa uu doortay culamo kalena mareen inay xaaraan tahay oo ummadda aynay u bannaanayn wisaal inay la yimaadaan. Asalna nahyiga taxriim baa u ah, laakiin oggolaanshaha uu marka nebigu u oggolaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa marka waxa weeye yacni markaa yacni ishkaal gelinaysa. Haddaan la odhan markii dambe yacni markaa nahyi kaleoo lagu sii adkaynayo ayaa soo arooray. Innii utcamu wa usqaa loogama jeedo saynu horeba u soo sheegnay in cunto iyo cabbitaan la siinaayo, waayo taasoon ma jirin.
Ee waxaa looga jeedaa in quwadii iyo xooggii la siinaayo cuntada iyo cabbitaanka laga helaayey, taasaa laga tilmaamaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cibaado badnaa, dee cibaadadaa badan buu marka waxa weeye xoog ka helayaa. Dikriga badanna waxaa laga helaa yacni awood iyo xoog baa laga helaa. Qofkuna shayga uu aadka u jecel yahay waa isku ilaawaayo, cuntada iyo cabbitaankaba waa uu ilaawaa. Nin shaaciraa gebiye wuxuu yihi: laha axaadiisu min dikraaki tashghuluhaa can isharaabi wa tulhiiha can izaadi. Yacni wuxuu yidhi waxay leedahay buu yidhi markaa sheekooyin bay leedahay buu yidhi, cid buu sheegayey markaysaga makhluuqu markaa tilmaamayey. Yacni xuskaas yacni la xusayo oo la sheegayaa ay ka mashquulinayso lagu ilaawayo cunto iyo cabbitaanba lagu ilaawayo. Shayga uu qofku aadka u jecel yahay waa isku ilaawaa, xaajaadkiisi iyo danihiisiiba buu ilaawaa. Dee jacaylka Allah la jecel yahay oo khaas ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaana wuxuu ahaa midaan marka waxa weeye wax la mida aanu jirin. Wisaalka soomka axaadiista qaarkood baa jirto wax ka soo reebaysa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayo, yacni qofkii doonaya inuu wisaal sameeyo haatan ila saxar ha sameeyo, oo habeenkii oo dhan yaanu afxidhnaane ilaa wakhtiga suxuurta laga gaadhaayo ha iska afxidhnaado hadduu doonaayo. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan taasi waxay noqonaysaa reebis laga soo reebaayo. Marka tan waxa weeyaan xukunkeedu adkaanaya waxay noqonaysaa isugu bixinta laysku bixinayo, oo qofku markaa labada maalmood soonkooda aanu waxba u dhaxaysiinayn, wax mufatir ah aanu u dhaxaysiinayn. Marka haddii laakiin uu sameeyo inuu markaa afuradii iyo cashadii iyo wakhtigaa habeenkii isku jira ee hore inuu markaa cunnada iska daayo iyo cabbitaanka iyo waxyaalaha soonka afurinaya, laakiin wakhtiga soo dhowaadkun suxuurto, xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen inaan dhibi ku sugnayn, taas ayaa laga qaadanaya. Marka waxay ka dhigantahay bimathaabati alistisnaa bay ka dhigantahay, istisnoo kale ayay ka dhigantahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.